Waxaa la filayaa in daqiiqadaha soo socda uu si rasmi ah u furmo shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, iyada oo shirkan ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddana dhinaca kale waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iska xaadiriyey madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qabsoomidda shirka Madasha Wadatashiga Qaran iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey oo imika ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Saciidani oo isaguna shir kale oo ah shirweyne xasaasi ah ku dhinac qabanaya Villa Soomaaliya. Shirkaasi halka uu ka dhacayo, waxa looga hadlayo, ujeeddada shirkaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobka daawadayaasha ay nala faaqidi doonaan waxa uu noqon doonaa, sida aynu wada ognahay, dabcan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo shirkan wuxuu uga qaybgelayaa yacni beelaha Daarood oo dhan matalaadoodii. Haddaba si gaara markaan Puntland uga hadalno, Daarood gaar ahaan Harti, ma noqon karaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mid matalaadoodii oo dhan shirkan la tegi karaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan iyo sidoo kale muhiimadda shirkan inay ka qayb galaan ay u leedahay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, muhiimadda shirkan inay ka qayb galaan ay shirka u leedahay iyagana u leedahay maxay tahay? Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba aynu barnaamijka u gudagalno. Wararka ugu dambeeya ee imika soo baxaya waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, waa dabcan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay hadda soo gaareen magaalada Muqdisho, iyaga oo hadda tegay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ay ku biireen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye, oo isagu horay magaalada Muqdisho ugu sugnaa, islamarkaana sugayay in shirka uu si rasmi ah u furmo. Sidaynu wada ognahay, shirka Madasha Wadatashiga Qaran dhowr jeer oo kala duwan ayuu baaqday, iyada oo ay jirto caqabado dhowr ah oo hor istaagay inuu shirkan baaqdo, maadaama wakhtigii loo asteeyey oo 1da bisha ahayd uu baaqday, wakhtigii labaadna oo dabcan la filayay uu dib u dhacay. Haddaba waxaa jira dhowr qodob oo dabcan muhiim ah oo ay tahay in wax badan laga ogaado shirka Madasha Wadatashiga Qaran, iyada oo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay weli shirka ka maqan yihiin. Shirka Madasha Wadatashiga Qaran, sida aynu wada ognahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu xilka la wareegay dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa ku dhammaa, laakiin maanta si la mida dowladdii Farmaajo meeshii ay taagnayd ayuu taagan yahay. Waxaa shirka ka maqan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa shirka xaadir ku ah oo aan weligoodba ka baaqan madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddaba shirkan maxaa markasta xilligan kusoo beega in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay shirka ka maqnaadaan? Ma waxaa jirta siyaasad xilli kasta meeshan markay timaado yacni isdiidda oo raggan ay iyaguna noqdaan xilligaas xaq u dirir, mise Jubbaland iyo Puntland hogaankoodu maadaama aysan iyagu isbedelin oo weli raggii xilligii dowladdii Farmaajo xukunka hayay ay iminkana hayaan, ma waxay ugu talagaleen in ay rikaato u dhigtaan shirka inuu qabsoomo oo xilli kasta markay halkan kusoo aado ayay istaagaan? Bal shaashadda xaggeeda ayaan u leexanaynaa. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaynu halkan ka wada aragno, sawirka idiin muuqda waa madaxweynayaashii maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir. Farmaajo waxaa meeshan ugu jira Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu ka bedelay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo hadda yacni ah Mudane Maxamed Amiir, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo imika ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba markaynu eegno shaxdan siyaasadeed, waxaad dareemaysaa in Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin. Haddaba Farmaajo miyaa ka qaldanaa oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisa ka qaldan oo Jubbaland iyo Puntland markasta waa dulmanayaal, mise iyaga ayaa dulmilowyaal ah Oo qodobada shirka markay xilligan soo gaarto oo dowladda hal sano ama hal sano iyo bar u dhiman tahay, ayagaa rikaata noqda. Yacni qodobkan waa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah, sababta oo xilligan markay kusoo aado waxaynu aragnaa in mar kasta shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu yahay hogaankii ka qaybgeli lahaa mid aysan dhammayn. Shirku mar kasta wuxuu u muuqdaa mid baalal ay ka rifan yihiin. Haddaba maxay tahay arrintan? Dhinaca kale, daawadayaal, marka aynu eegno, waxaa jira qodob iminka hadda doodiisa dad badan ay dabcan baraha bulshada qaarkood soo dhigayaan. Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo dadka qaar ay leeyihiin, maadaama Siciid Deni uu diiday shirka inuu ka qayb galo, Jubbaland dowladda ay iyadu shuruud ku xirtay oo labada dhinac shuruudo la isku xiray, yacni hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ninkan ma noqon karaa miisaankii beelweynta Daarood nin ku fadhin kara kursigan? Runtii waa qodob dad badan ay leeyihiin, haa, Firdhiya waa u qalmaa inuu ku istaago meeshan, maadaama nimankan sanadkii hore ee Farmaajo iyo midkii hadda Xasan Sheekh Maxamuud intaba la laayahay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaldan mise labadooda ayaa qaldan? Yacni dadka qaba inuu meeshan imaan karo ee muxaafadka ah, halka kuwa kale ay leeyihiin raggan waxa muhiimka ah ee ay dadkoodu u hayeen ayay ka dhex waayeen nidaamkii dowladnimada. Taas ayaana keentay oo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo halka loo jihaynayo, iyo sidoo kale dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Marka sidaas darteed waxay leeyihiin Firdhiye haddii uu wax matalayo, wuxuu matalaa oo keli ah beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag ama SSC Khaatumo la isku yidhaahdo. Haddaba su-aashu waxay tahay, SSC Khaatumo oo shirkan curdan ku ah oo gadaal uga soo biirtay, maadaama maalinkii shirka la furayay aysan qayb ka ahayn, qodobada ka soo baxa shirka ay qaybta ka tahay sidee loogu dabaqi doonaa waxyaabihii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada oo dhan ay u dhammaayeen? Waa runtii qodob aad iyo aada muhiim u ah. Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, iyadoo oo shirka Madasha Wadatashiga Qaran hadda diyaargarowgiisii uu socdo, dhinaca kale Siciid Deni ayaa isaguna qabanaya shirweyne kale oo xasaasi ah, xilli uu diiday ka qaybgalka shirkii hore loogu iclaamiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada inay ka qayb galaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka baaqday shir uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, qorshuhuna uu yahay in uu noqdo qabanqaabada shirweyne weyn oo la qaban doono. Shirka golaha wadatashiga ah oo muhiim u ah wadatashiyada siyaasadeed ee dalka ayaa lagu waday inay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, balse Madaxweyne Deni ayaa si cad u diiday inuu shirkan ka qayb galo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdiisa u sheegay inuusan Muqdisho u safrayn, isaga oona beeniyey warar sheegaya in cadaadis uga yimid beesha caalamka uu uga qaybgalayo shirkaasi. Wuxuu tilmaamay in aysan jirin wax qorshe ah oo uu Muqdisho ugu ambabaxayo, ayna jirin sabab cad oo uu shirkan uga qaybgeli karo. Sida ay sheegayaan ilowareedyo ka agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxa ay sidoo kale sheegayaan beddelka shirkaas uu ka qaybgeli lahaa inuu bilaabay qabanqaabada shir kale oo shirkan lagu jebinayo, kaasoo ku saabsan badbaadinta Soomaaliya. Shirkaasi ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana sidoo kale ka qayb noqonaya ayaa layidhi ama uu noqonayaa oo looga doodayaa dib u dhiska isbahaysi siyaasadeed oo cusub. Shirka uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu yeeray ayaa layidhi dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ama mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland. Tani waxayna muujinaysaa in Madaxweyne Deni uu doonayo inuu kor u qaado hanaanka kale ee siyaasadeed ee lidiga ku ah dowladda dhexe. Arrintan ayaana si weyn u muujinaysa kala aragti dunaanshaha u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, iyada oo sidoo kale la tilmaamayo in xiisadda ay sii kordhi karto haddii shirkaas qodobo ka soo baxaan, kanina ay ka soo baxaan. Markasta waxaa muuqata marka inay xiisad siyaasadeed oo aada u culus ay jirto, waxaana jira sidoo kale qodobo kale oo arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka ay qeyb ka yihiin oo labada dhinac ay tahay in shirarkooda ay kusoo qaataan, taasoo iyaduna keeni karta ismaandhaaf. Haddaba waxaa jira sidoo kale warar hoose oo qaarkood sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay qabanqaabinayaan inay ku dhawaaqaan xisbi cusub.
Xisbigaas oo isagu markaa noqon doona xisbi la rabo in xukunka lagu qabto. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan iyo wararkeena barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkeena intaas ayuu nooga egyahay, saaxiibayaal.